Hablaheenii hore way ka xishood badnaayeen, way ka asturnaayeen runtii, oo dhaqanka way kaga adkaayeen. Waxa weeyaan hablaheenan dambe. Beriga hore dee qofka aan cibaado lagu tuhmayn ama xagga diinta la odhan jira wuu iska yara hooseeyaa, ama ninkaas ayaaba dhinacyada xiran jiray oo dhalinyaranimo xigaa la odhan jiray. Ninka masaajidka ku jiraana wuu ka yar iska yar taxafudi jiro, iska ilaalin jiray. Iminka xataa kii cibaadeysanay oo in badan oo cibaadeysato, maasha Allah, cibaadada ku fiican, baad arkaysa dhinacyada xiran. Waxaad arkaysaa rag badan oo aqoon-yahana oo akademiya oo role model iyo tusaale la rabay inay bulshada u noqdaan oo haddana dhinacyada xiran, madax baad arkaysaa dhinacyada xiran. Kullu haada waan ugu mahadnaqayaa qolooyinka dowladda hoose. Hooyooyin fara badan bay ku dhiirigeliyeen waddooyinka inay xaadhaan, shaqaystaan, saacada xaadhaan, baabuur lagu qaado, guryahooda la geeyo, maxay heeto loo geliyo astaan, dalkooda nadiifsadaan, shaqana u noqoto. Dee awalba gidaar bay iska fadhiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadeel idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hagaha Dhalinyarta oo aalaaba aad ka daawataan KF Media TV. Waxaa barnaamijkan ama xalqadan marti noogu ah Sheekh Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse oo ka mid a salaadinta magaalada Hargeysa, sidoo kale culimada magaalada Hargeysa. Sheekh Abu Sufyaan, kusoo dhawo.
Aad baan u baaraka Allah fiik, jazaak Allah khair.
Maadaama sheekhana xidhiidh ula leeyahay barnaamijkeeni dhalinyarta, adiga shaksi ahaan ka waran inaad kamid noqotid marti dadka lagu soo marti qaadma, culimada lagu soo marti qaad, insha Allah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Dhalinyaradu runtii waa lafdhabarka bulshada. Had iyo jeerna in barnaamijyadooda laga hadlo oo wax badan laiska weydiiyo, waa wixii wanaagsane kusoo biirana la taageero, wixii aan fiicnayn, aan diintooda iyo dhaqankooda u fiicnayna kusoo biirana runtii laga reebo. Waa badbaadada mujtamaca ay ku xidhan tahay, leanno waa dubdhaxaadka bulshada. Waa ummad halkay ku bajarta ama halkay hore uga socotaa waa dhalinyarada. Ummad haddaad artay dhalinyaradeedu ay soo ifayso, dadaaleysana, waa ummad mustaqbal leh iyo runtii jiho wanaagsan u socotay. Haddaad rabto ummad markaa dhalinyaradeedu ay maxay heetoy hoos u dhacdayna ama aanay dadaalkeedu aanu muuqan iyo horumarkeedu, ummaddaana runtii waa ummad markaa loo baqaayo oo runtii wanaagga laga filaya oo iska koobnaan doono.
Suldaan, dhalinyartii hore hadday noqoto dhanka timaha xiirka, farqi intee leeg oo dhexeeya la oran karaa Soomaalida hore iyo maanta dhalinyarta isbedelkan ku yimi qaab xiirkooda?
Niyow, dhalinyaradii hore ama dadkeenii hore, marka taariikhda aad u akhrido ama eegto, had iyo jeer dunidan isu furankan dhacay iyo dadkan imika dhalinyarada daba role modelka u ah ama tusaalaha u ah, wax badani way ka xidhnaayeen. Deetana waxaa laga yaabaa inay dhaqankeena iyo had iyo jeer ay ku ekaayeen. Marmarka qaarkood timaha ay badiyaanba oo tima isku simna laakiin badan ay la baxaan. Waxa weeye dhaqankooda ay ku ekaadaan, dhaqamaadka inta badan shisheeyaha aanay aada u xiiseynin bay ahaayeen. Laakiin guruubada iminka jooga, dhalinyarada iminka joogtaa, waxaad moodaa teknolojiyadan casriga ee socota iyo barahan bulshada waxa ka socda iyo dunida dadka ay ka daawanayaan inay noloshoodu saameyn ku leedahay, oo xiiristoo keliya iska day, xataa hablabiskoodii iyo qaabka ay u labisanayaan, oo runtii aada arkayso iminka dee inay meelo kale laga hagayaba. Oo masaajidkii, maasha Allah, dhalinyaro badan way joogtaa, laakiin waxaad arkaysaa dhammaantoodba inay dhinacyadu wada xiiran yihiin. Taasina dee waa mid ay kaga duwan yihiin dhaqankeena soo jireenka ahaa, maadaama inagu aan nahay dad muslimiinana, runtii waxaynu dhaqan islaam ku salaysnaa. Beriga hore xataa dhalinyarada bay ku koobnaan jirtay, cafwan, iminka dhaqamada xataa midhka leexsama dhalinyarada ayaaba la odhan jiray waa u dhalinyaroobe.
Iminka oday weyn ama nin weyn baad arkaysaa dhinacyada xiirtay oo runtii markaa waxaad dareemaysaa in xuduuddii baa laga gudbo, xataa dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraaba aadan kala soocay. Leanno berigaa hore xataa mid midka dhinacyada xiirtaa waxa la odhan jira waa caruurnimada. Qofku markuu stage gaadho, 40-ga xataa u dhaafo, badanaa uu ka xishoon jiray inuu dhinacyada xirto oo dee dhaqankiisu ilaashan jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa xataa odayaashiina dib rag waaweyni, 50 jiro, dhowr iyo 50 jiro, dhowr iyo 40 jiradii inay maxay hatay reefisba usoo galeen oo dhalinyaradiiba ay sidooda u xiiranayaan. Beriga hore dee qofka aan cibaado lagu tuhmayn ama xagga diinta la odhan jira wuu iska yara hooseeya ama ninkaas ayaaba dhinacyada xiiran jiray oo dhalinyaranimo xigaa la odhan jiray. Ninka masaajidka ku jiraana wuu ka yar iska yar taxafudi jiro, iska ilaalin jiray. Iminka xataa kii cibaadeysanay oo in badan oo cibaadeysato, maasha Allah, cibaadada ku fiican baad arkaysa dhinacyada xiiran. Waxaad arkaysaa rag badan oo aqoon-yahana oo akademiya oo role model iyo tusaale la rabay inay bulshada u noqdaan oo haddana dhinacyada xiiran. Madax baad arkaysaa dhinacyada xiiran. Kullu haada waxay ku tusinaysaa isbedelka weyn ee dhaqankeenii runtii ku dhacay iyo inaynanu kala socnaynba, oo dee dadku inay mustawo kala yeeshaan bay ahayd, aqoon-yahankoodu ay tusaale wacan dadka u noqdaan oo dhaqanka u ilaaliyaan, diintooda u ilaaliyaan, madaxdu saas leeg. Laakiin wixiiba dee waxay noqotay uun ma garan karno dee mushkiladdu waxay ku salaysan tahay. Laakiin waxaad moodaa iminka dhaqankii in hoos u dhac uu ku socdo oo inaan waayeel iyo dhalinyaraba, madax iyo mijaba, hablabiski iyo noociiba waxbaba la kala garanayn baad moodaa.
Sheekhana, kulli dhalinyarta waxaa kamid ah dhanka hablaha. Maxaa la oran karaa farqi intee leeg oo dhexeeya hablihii hore iyo hablahan maanta casrigan jooga?
Wallahi niyo, hablaheenii hore iyo hablaha maanta jooga aad bay u kala fog yihiin. Waana kuu sheegay, waxaan iminka inagu furan baana wax badan waalaya. Hablaheenii hore way ka xishood badnaayeen, way ka asturnaayeen runtii, oo dhaqanka way kaga adkaayeen. Waxa weeyaan hablaheenan dambe waa dhici kartaa in marmar dee tadayunku iska yaraa oo diintu iska yareed inay qeyd qaataan oo wax muuqdaan, oo kaasi waa dee iska xodhan karnaa, waa waqti iska jahligu jiray. Laakiin generation-kii dambe ee aad xiliyadii dambe runtii dhexe way ka yar xishood badnaayeen oo ka urursanaayeen. Dee hableheenii hore waa iska adkayd inay maxay heetoy rag wax ku dhex cunaan, meelaha public-ga raggu isugu yimaadaan inay soo dhex fadhiistaan, inay way dad urursan bay haayeen. Waxaanad ka dareemi kartaa jiilkeenan hooyooyinkood baad ka dareemi kartaayo, yacni waxay islaamiyeen say urursan yihiin, si u ilaalinayaan ee aanay raggii u dhexgelayn, ee aanay meel public-ga waxba ugu cunayn, ee aan kullu hada yani. Laakiin hablaheenii dambe dee waa xaaladdu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso oo aaladan qalad in laga fahmay, hadday noqoto waxaan isticmaalayaan ama TikToka ku sheegeen ama Instagram ku sheegeen, ama yani in loo arkaba qofku wax kastaba inay gabadha u sameynaysa inay caan noqoto, xishoodka u tuuraso inay caan noqoto, hadalka waxay doonto iska hadlaysa inay caan noqoto, inaan laga xishoon. Xataa waxaa jira waxyaabo dee dhaqankeenu aada u dadi jiray, arrimaha galmada iyo waxa ku tacalluqa in si qaawan looga hadlayo. Kullu hada waxaad dareemaysaa in xishoodkiisi yaraanayo, hablihiina dee imika ay ma garanaysaa iyagii inamadii baad moodaaba marka qaarkood ba inamadiiba xishoonayaan oo inamadii ma garanaysaaba khajilayaan. Marka runtii hablaheenan dambe duco badan bay u baahan yihin.
Ma la oran kara isbedel weyn baa ku yimid dhanka xidhiirka waalidka ubadka ay leeyihiin waagii hore iyo waqtigan imika aynu noolnahay?
Xidhiir weyn, haa, isbedel weyn baa ku yimid waalidka iyo ubadkiisii, waalidka iminka jooga, sababtoo ah waxaad moodaa in aada loosii kala durkayo. Ilmihii intuu iyo waalidkiisu isku xidhan yihiin waxaa ka badan inta uu populationka kale uu ku xidhan yahay. Sababtuna waxa weeye waalidkan iminka waaweynee jooga had iyo jeer teknolojiyadda iyo waxyaabaha la isticmaalo dad maaha aada ugu xidhan oo ku badan maaha.
Saas awgeed baa barahan bulshada iyo waxyaabaha la isticmaalayaa ilmihii waxay u sameynayaan xidhiir badan. Runtii marka xidhiirkaa badan wuxuu keenay inay waalidkii gaab yimaado. Taasi way keentay. Waxaa kaloo keenay waalidkii iyo ilmihii inay kala xidhiir furtaan balwadaha. Qeyb weyn bay ka tahay. Yani waalidkii mathalan hadduu waalidkii qayilaayo oo jaad markasta u fadhiyo, runtii waxay ka tahay yani qeyb weyn bay ka tahay inaanu ilmihiisii, ma garanaysaa, ku xidhnayn, sababtoo ah de waa maruu qaylaad u fadhiyo iyo mar uu qaadiraysan yahay iyo mar uu hurdo. Marka xidhiirkii waalidkii oo mas-uuliyadda koobaad aabbuhu saarnayda, runtii waxaad moodaa in gaab weyne u dhexeeyo. Waxaanad ka dareemaysaa goobaha xataa waxbarashada, marka loo yeedho waalidka inta badan islaamuun baa yimaada, haweenkubaa soo xaadira, odayaashu aad bay ugu yar yihiin. Marka way jiraan ilmihii iyo inaana iminka waalidka sidii la rabay isugu xidhnayn. Waxaad moodaa in inta aynu ka fakerayno tarbiyadda ilmaha iyo hagaajintiisa waxaa ka badan inta laga fakeraya uun jirhkiisa in la kobciyo oo cunto la siiyo. Waxaa laga yaabaa markuu ilmuhu soo galo guriga inuu waalidkiisa wuxuu cunin weydiiyo, "Hooye, maxaa cunaa yaala? Maxaa xidhaa?" Maxaa? Laakiin inaan layska wareysanba, waryaa meesha tukada, yaan tukan, meeshan yaa waxbarta, waxbarashadiisa ma fiicanta, yaana fiicnayn. Waxaa laga yaabaa badankoodu waa waalid midmida waa laga yaabaa in la helo, laakiin majoritygii waxaad moodaa halkaas tarbiyaddii, xataa waalidkii marmarka qaarkood in aanu ilmaha xataa xiluu guriga imanayo, xiluu ka baxayaba in la kantaroolayn. Inamadii iska daa, xataa hablihii inaan la kantaroolayn. Gabadha xilligay doonto iska imanayso, xilligay doonto ay baxayso, ciddii doonto hablihii ay la saaxiibayso, meeshay doonto ay marayso, waalidkiina aanu xiriir saasaba la lahayn. Waxyaaba badan baana ku riixo oo marmarka qaarkood waalidkii isagoo ka baqaya armu tahriibaa, armu cadhooda. Marka waxaad moodaaba de inuuna waalidkii baqa badan uu qabo awgeed wax badan inuu usii deynayo ilmihi. Marka runtii wuu jiraa gaab, wuu jiraa inoo dhexeeya inaga iyo awlaadeeni.
Inta badan dhalinyartu waxay dhahdaan shaqa la-aan baa jirta. Arrinta noocaasi xalkeedu muxuu noqonayaa laga hortegi karo caqabadaha shaqa la-aanta dhalinyartu ay ka cabanayaan?
Niyow, waa run, dhalinyaradu badanaa waxay ka cawdaan shaqa la-aan, laakiin waxa fiican dee si waaqiciyan wax loo eego oo cabashadani ma cabasho iska uun jirtaa mise waa waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan miya? Horta dhalinyaradeennu shaqaday doonayaan waa maxay? Horta shaqaday rabaan waa mid nooc maa? Waayo waxaan dareemaynaa badankoodii waxaad moodaa shaqada iyo baahida dalka taalla iyo shaqadii rabaan inay qabtaan inaanay islahaynba oo ay kala duwan yihiin. Iminka tusaale waxaa laga yaabaa in xaafadan laga waayo dhalinyaro kafaysa oo electronigi dhalinyaro ka shaqeysa, qaboojiyayaashii hagaajisa, maxay tay yani. Marka mararka qaarkood waad waayeysaaba cid baahidan deg degay ku hor taal, biyo yar hadday kaa jabaan oo cid kula qabataba inaad weydo, hore u weydaba. Haddaad hesho xataa inaad mid gebgablaaba ku yimaado meeshii qaar professional ba ahayn oo khasaare ku geliyo. Leerka hadduu dam yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in shirkaddii leerka maantaba lagu wareegayo cid ka xaafadii rasmiya oo masaajid baan joognaa. Waxaa laga yaabaa dee marawaxad yaroo lagu xidhay masaajidka inaad intaasoo cisho qof ku xidho raadinaysa. Marka horta markaad halkaa ka egtay waxaad odhanaysaa, wareedhe, shaqa la-aantan laga sheekeynaya waa maxay? Xaggii nadaafadda saas leeg, dad ajaaniba inta badan gacanta ku haya oo waxa weeye maxay heetoy de xaadhaya oo meeli privateka ahaa iyo iminkaa baad moodaa inay dadkeenu usoo horjeesteen. Xaggii raiiska shaqo weeyaan, de badankooda waa ka khashaafayaan. Dee kaaliya shaqeyso, dee ra'iiskan xiir dee adiga arkayo iminka ajaanibkii baaba ka shaqeynaya oo waxa weeyaan xamaamyadii meelihii maarata waxa weye kullu haada. Markaad eegtid qofkii muxuu rabaa bas weyse. Marka dhalinyaradeenii shaqa la-aantan maxay rabaan? De nin walba wuxuu rabaa xafiis kursi wareegaya la saaro, Azigu ku baxayo oo dee taa in kooban unbaa gaari kartaa, laakiin shaqooyinkii daily, yani yoomiga ahaa ee yaa qabanaya? Waad arkaysaa marka waxa weeyaan in marka meel kastoo meelo fara badanna waxay leeyihiin dadku ganacsatadii, waar wax shaqaystaba ma hayno. Waxaan leenahayba cid aamina oo waxaweye xirfadan aqoonteedii laho, kartideedii laho maba haynaba ayay taagan yihiin. Dhalinyaradina xagga waxay la soo taagan yihiin dalka camal kama jiro, shaqa la-aan baa ka jirta. Marka in la isla egaa muhiima, war ma shaqaale la-aan baa jirta mise shaqa la-aan baa jirta? Labaad in la isla xadidaa muhiima. Marmar badan waxaad dareemaysaa shaqaale la-aan inay jirtaba. Nimankan makhaayadda iminka, makhaayad ba matalan aan fadhinaa, makhaayaddaa u baahanaysa qof shaqaalaha emergency, waxaa laga yaabaa 50-ka inana ka shaahayna nin soo kacayo weelkaa meedha inaanu jirin oo odhanaya yalla anaa gelaya shaqadan, ma jirtaba. Ka meheradalana kumaba dhiiranayaba, uu ka baqayaaba haddii dhowr kaalayn shaqadana banaanaatay in weelkan la meedho ama alaabta lasoo rafaco ama waxa soo gal, waabuu kula yaabayaaba. Ma anigii baad leedahay maanta weelka i xalo, dagaal baa meesha ka dhici. War haye, kaale iska shaqayso, adiga shaaha hebel shaxade. Marka ma shaqaale la-aan bayna haysaa mise shaqa la-aan bayna haysaa? Iyaduna waa point. Mita labaad, systemka dalka ka jira iyo runtii hogaanka jiraana waa muhiim dadka inay jiheeyaan, dadka in la jiheeyo oo dadka lagu dhiirigeliyo. Runtii waan ugu mahadnaqayaa qolooyinka dowladda hoose, hooyooyin fara badan bay ku dhiirigeliyeen waddooyinka inay xaadhaan, shaqaystaan, saacada xaadhaan, baabuur lagu qaado, guryahooda la geeyo, maxay heetoy loo geliyo astaan, dalkooda nadiifsadaan, shaqana u noqoto. Dee awalba gidaar bay iska fadhiyeen. In dhiirigelintaas oo kale oo weliba la qiimeeyo shaqada, dee la qiimeeyo, waayo dee markuu maayarkii xaadhay ee ku-xigeenkii xaadhay ee kii kale xaadhay ee xildhibaanada xaadheen ee markaa dee qofkii wuu dhiiranaya caadiga ahaa. Laakiin markaad adigii madaxda ahaa ka qashaa imka matalan marka la arko dee nin madaxoo rayislaa wasiir xiiraya marka la arko ama dee shaqadii markaa xadhiggii baa laga jarayaa, yani waxa wixii haystay baa dhiirigelin baa la samaynaya. Laakiin haddaan weli inta madaxdii dadka hor joogtaa ay shaqada ka warwareegayaan ama inta tusaalaha la bidaya, dadki ma dhiiranayaan markaa, dadki ma dhiiranayaan. Marka iyadana runtii way iska jirtaa camal la-aan meelo fara badan, laakiin dariiqii loo marayay waxaan doonaynayna iyana way jirta. Iminka matalan waxaa laga yaabaa dadkeena dibadaha ku maqan in taleefonka ku dhaco, laakiin mar qura ma isweydiinay maxay ka shaqeeyaan, ma professor, ma yani ma xafiisye hayaan, ma kambaniye hayaan, ma maxay waxay ka shaqeeyaan. Warqa kuwaad shaxaadaysa aynu biilka ka sugaynay maalin walba waxa weydiinayno, dee musqulay xadhaan, guryay tagaan oo jaariyada ka yihiin qaar badani, waa shaqo. Laakiin markay halka yimaadaan mushkiladu maxay tahay? Waxay isbedelayaanba. Qofka halka markuu joogana waa shaqu, halka markuu yimaado inagoo suur noo xidhanaya, waaraa xidhanaya, dadkaaga tusaale u noqo. Dee gaal gurigiisii baad ka shaqaynaysaa, xafaayadii baynu ka bedelaynaa, waayeeladii. Laakiin marka waddankeen nimaadno wayn isbedelaynaaba. Marka taa laftigeedana in magaranaysa lagu baraarugsanaado weeyaano. Warkaasi waxaas qaar baa xagga raiiska ka shaqeeya oo ay xiiraan, laakiin halka markay yimaadaan dee dadkii buu ka baqayaaba. Laakiin waxay idin dhiirad u war dee waa halkaas odigan taan ka xiiraba waan kuusoo diraya, maxaa halka markaad joogtaad uga qashaafaysaa, dee shaqaysta. Marka runtii taasina iyaduna waxaynu odhan karnaa war ma camal la-aan baa jirta, ma shaqa la-aan baa jirta, mise shaqa la-aan baa jirta? Inaan labada qodob isla sugnaa oo isla xaqiijinaa waa muhiim. Waa muhiim in la isla xaqiijiyaa. Hadday shaqaale la-aani jirto, xad intee leg baa aynu shaqaale la-aan nahay oo aynu shaqaaleba haynin oo baahiyo fara badan oo aan shaqaaleba loo haynin oo yaalin, ama xad intee leeg baan shaqaba jirin? In wax fara badan la faydo oo xaqiiqada aynu ka wada hadalnaa waa arrin muhiima weeyaan. Leannu haddaynu shaqo rabno dee ma ajaaniba shaqadeena muu qabteen haddii inagu aynu soo jeedno oo dalkiina rabno inaan ka shaqaysano.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka kan. Kaas waxa uu ahaa Sheekh Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse oo ka mid ah salaadiinta magaalada Hargeysa, sidoo kale culimada magaalada Hargeysa. Xalqadan waxay ka mid tahay xalqadii barnaamijkeeni Hagaha Dhalinyarta. Intaynu barnaamij iyo xalqadtan la mid aynu ku kulmi doono, Waxaan annaga iyo sheekhuba idinkaga tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.